Waxaa saaka ciidamada booliiska Somaliland howlgal ciidan ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen goobta cusub ee laga dhisi doono madaxtooyada cusub. Howlgalka ay sameeyeen ciidanku booliisku kabacdi qoysaskii ay ka rareen goobtaasi oo ay ka mid ahaayeen qoyska reer Xasan Dal oo ku andacoonaya inay leeyihiin dhulkan cusub ee laga dhisi doono madaxtooyada Somaliland, ayaa qoyskan oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinkii aanu ka hadlayna maalin dhaweyto oo ah dhulkii Maxamed Xasan, saaka 4tii subaxnimo ayaa weerar naxariis darraa lagu qaaday carruurtii iyo reerkii iyo xoolihii maatidii. Waa taasoo waa arkaysaan, wax alla wax noo hadhay ma jirto, bannaankaa lagu soo qubay. Waxa weeyaan waxaad mooddaa inay tahay sidii Falastiiniyiintu ay u geli jirtay, sida ay Israa'iiliintu u geli jirtay Falastiin oo kale, si bilaa arxana oo bilaa naxariis darra ah oo bilaaadnimada iska daa, islaamnimada bilaaadnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay oo maatidii loola dhaqmay. Subaxnimo dadka kabaha ay la dulmareen ilaa iminkana ay joogaan. Daarfuur baad moodaayo waa taa, wax alla wax noo hadhay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah iyo Somaliland dhibaatada maantana haystaa nin walba inay haysan doonto Muuse uu ku samaynayo, oy taasi tusaale u tahay reer Somaliland. Maanta Muuse waday cadaalad darradaas iyo ayaan darrada na haysata ee bilaa naxariista ayaanu sheegaynaa inaanu haynin dadka u damqanaya, inaanu haynin dadka u naxaya, inaanu haynin isle waad dhimanaysaa, inaanu haynin maanta isle sidaasaad, laakiin wax cuqubo ubadkiisa uu soo jeediyo u taalla. Ilaahay baanu ku xawilay, Ilaahay ayaanu ku xawilay, Ilaahay baanu ku xawilay. Taa maanta ubadka halkaa maatida bacadka joogta ayaanu ku xawilay. Waxa weeyaan nin dambiirsan ummadda uma galo, ummaddii dooratay uma galo. Dadka ilaanu la yaabayni alhaamin caarad baanu nay. Waxay ku arkeen ayay ka hadlayeen, annana maantaanu ka hadlaynaa. Waa taas u arkaysaan, waa cad weeye, cidna kama qarsoona. Somalilanay ninkaynu dooranay Muuse waa kaa ayaa la yidhi, Muuse waa kaa.
Furaashyaa lagu duubay, waxaan adduunka ka dhicin baana ku dhacay. Maanta waxaanu leenahay ninkii qayrkii baa xiro adna soo qoyso dhaarka. Maanta waxa dhacday dadkaanu lahayn. Muuse waa nin wanaagsan, wanaag ma jiro. Muuse ciduu ahaabuu is caddeeyey. Waxaan leeyahay indho gaara halanoo yeesho, halana arko waxa dhibaatana haysata. Xoolaha iyagii waa kaa, xoolihii baa naga dhintay, dahabkii carruurta yaran bay dumarkay gurteen, xoolihii oo dhan bay gurteen. Waxay noo reebeen ma jirto, dhibaato noo harsanna maanta ma jirto. Wax aliya waxaan isleenahay waxbaa maanta idiin harsan ma jirto.
In dhibta naloo geystay annaga oo hurudna in cagafna la geliyey, inaannu carruurtii cagafta qaarkood taayiradooda hoostooda ka soo gurray.
Samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay.
Geestiisa agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland oo eedeymahaasi ka difaacay madaxtooyada inay leedahay dhulkani, waxaa hadaladiisii isagana ka mid ahaa.
Runtii way jiraan dad meeshaa laga raray, waana dad aad u tiro badan. Buuqaad maqlaysaana de waa uun maalmahan dambe kooban uune, dadkii caadiga mar hore kaanba baxeen oo dee 30 le, 50 le, 60 qof leh. Dadka intiisii badnayd yaan ku odhanaya 99.9% dadkii meesha lahaa ee loogu tegey ee lagala wareegay way anba baxeenoo salaan baa lagu kala tegey. Kolley markaa dee waxaa sii joogay guri baa ku sii harsanaa meesha, gurigiina dee saaku ayaa laga raray meeshii.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.